Deegaanka Bariida oo ku taalla maamul goboleedka Puntland waa deegaan saaran xeebta. Xalay waxaa kusoo xaariyey nibiri aada u weyn, sida dadka deegaanka warbaahinta u sheegeen. Dadka deegaanka ayaa markay arkeen nibiriga waxa ay ku guuleysteen inay bannaanka uga soo saaraan xeebta magaaladaasi, waxaana bannaanka markii la keenay la gowracay. Calooshiisa waxaa loogu tegay ilaa 30 kiilo oo cambar ah, sida ay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka deegaanka lagu magacaabo ama dadka deegaanka warbaahinta u sheegeen. 30-ka kiilo oo cambarka ayaa waxa ay sheegeen in lagu guuleystay in caloosha nibiriga laga soo saaro kadib markii la gowracay oo bannaanka la keenay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen nibirigan uu ahaa mid aada u weyn. Sawirro iyo sidoo kale muuqaalo kooban oo laga soo qaaday ayaa muujinayay dadka deegaanka oo kasoo saaraya xeebta, islamarkaana bannaanka magaalada ku gowracaya nibiriga. Waxaana ay sheegeen in qiimeyn rasmi ah ay iminka ay ku socoto, islamarkaana la rajeynayo in waxyaabo kale nibiriga calooshiisa laga soo dhex saaro. Mas-uuliyiinta deegaanka Bariida ayaa waxay warbaahinta u sheegeen ama ay u xaqiijiyeen warkan, waxaana ay sheegeen in weli ay socdaan baadigoobka waxyaabo kale oo muhiim ah. Nibiriga waxa uu ka mid yahay waxyaabaha sida weyn ay u raadiyaan dadka Soomaaliyeed, maadaama la sheegay in calooshiisa laga dhex helo waxyaabo muhiim ah. Puntland ayaa waxaa la rajeynayaa inay war arrintan ay kasoo saarto, waxaana shacabka ku nool deegaanka Baryada ay sheegeen inay tahay maalin taariikhi ah, islamarkaana nasiibkooda u saaciiday in xeebta iyadoo aanan dadaal badan iyo sidoo kale culeysyo marin deegaankaasi maanta laga soo helay 30 kiilo oo cambar ah. Cambarku waxyaabaha uu ka mid yahay ama waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qaaliga ah ee dunida laga isticmaalo, iyadoona la sheegay in saamiye kala duwan 30-ka kiilo iminka la bilaabay in la qaybiyo. Dadka deegaanka, maamulka iyo sidoo kale saraakiisha hay'adaha ammaanka ee gacanta ku haya inta nibiriga banaanka loo soo saarayay ayaa waxaa la sheegay in arrintan loo qaybinayo. Mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Puntland ayaa la rajeynaya inay war ka soo saaraan, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, maadaama arrintan ay xiriir la leedahay. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale guud ahaan gobolka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn u hadalhaya nibirigan kusoo caariyey xeebta deegaanka Barida ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba wixii warar ee kusoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.